Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa ina ay caafimaad qabtiin sida anigana idinku caafimaad qabo. Waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, wiilasha qaaliga ah iyo gabdhaha qaaliga ah. Waa annaga iyo qisooyinkeenii iyo isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaanan soo booqatid oo subscribe aanan idin ahayn, subscribe fadlan iiga dhiga, like iyo share taga ilaawina si asxaabta kale ay arkaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Ilaah makaankeena dhammaanteen jannaha nooga dhigo. Maanta waxaa idin wada qiso aada u cajiib ah. Qisada waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Waxay tiri waxaa la ii guursaday 2005-tii. Dan waxay tiraahdeen waxaa isoo doonay bay tiri wiil maasha Allah oo ahli diin ah oo aada u fiican, oo waxay tiraahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xadiiska: "Idaa jaa-akum man tardawnahu diinahu khuluquhu fazawijuuhu." Yacni hadda mid oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa ku raali tihiin, guursada, wax lagu celiyo ma lahan. Waxay tiri ehelkaygiina waa lasoo fiiriyey, dhinac kasta waa laga soo eegay. Waxay tirahda wiilkaasi yacni wiil ii qalma inuu yahay ayaa lasoo ogaaday. Dan waxay tiraahdaa wiilki waa isguursanay. Waxay tira aniguna waa ku faraxsanaa, isna way igu faraxsanaa. Waxay tira nolol qurux badan ayaa ku wada nooleen oo aada u qurux badan, maasha Allah. Maalin ismaanu diidin bay tiri. Waxay tiraahday sanadkii koowaad, sanadkii labaad, kii saddexaad, waxay tira 10 sano ayay gaartay, awlaad iskumaanu dhalin. Waxay tirahday awlaad iskumaanu dhalin, laakiin ninkaygu wuxuu ahaabay tiri wiil aada u fiican oo waxaaba moodaa, waxay tiri, Ilaahay inuu ii dooray. Maalin bay tiraahday muu i dareensiin inuu awlaad doonayo. Maalin bay tira kamaanu dareemin bay tirahday in uu wax raadinayo, yacni hareeraha fiirfiirinayo oo qeyrkii uu ku maqan yahay. Waxay tiraahday maasha Allah, wuxuu dhihi jiray Ilaahay qadarta uu noo keeno xabiibtii waa ku qanacsannahay. Waxay tiraahday aniguna markaan arkay bay tiraahday in uu ii fiican yahay oo waxay tira uu ii xanaaneynayo oo i keergaraynayo, oo waxay tiraahday wuxuuba i dhihi jiray buu yiri hadda adig ku haysto noloshaada awlaad waxa uga baahanay maba jirto. Can you imagine? Waxay tiri waxaa ka darnaa bay tiri reerkiisa ama ehelkiisa, reer aada u fiican oo i jecel, oo waxay tiraahday gabdhaha qaar bay tiraahday marka 10 sano ama 5 sano la qabo waxaa lagu caayaa bay tiri ma dhashadii, wax ma dhalayso, cuntadii naga dhamaynaysaa. Yacni waxay tiri qadarta Ilaahay gabadha loo nasbinayaa, laakiin waxay tiri reerkani waxaaba moodaaba bay tiraahday wax lagu tilmaami karo maba jiro bay tiri, maba arkinba ma tiri maalin igamay xanaajinin. Dan waxay tiri waa isla nooleen, dabeecadiisa wanaagsan, quruxdiisa. Waxay tiraahday waxaa noqonay bay tiraahday dad Ilaahay u dhow. Waxay tiri maalinta Ilaah u dhowaatid albaab kasta oo kaa xiran wuu kuu furmayaa. Waxay tiri Ilaah ayaa isaga dhowaanay, waa iska ducaysan jirnay, Ilaah ayaa iska baryi jirnay. Waxay tiri nolosheena Ilaah ayaa ku xirnay. Ilaahay haddaba wuxuuna tusay bay tira wadadii aanu, waxay tiraahday, aanu najaaxa ama wanaagga aan ku gaari lahayn. Nolosheenana nolol mutawasit ah oo waxay tiraahday yacni dakhligeena maadiga ah ama financialkooda wuxuu iska ahaa mid iska normal ah, highna ma ahayn, lowna ma ahayn, yacni middle buu ahaa, meesha oo dhexda ah. Waxay tiraahday alxamdulilah nolosheena wax dhib ah ma jiran bay tiri, ilaa ilmo la-aanta Ilaahay uu naga noogu talagalin ma ogiye. Waxay tiraahday dan sheekada markay sidaa ahay bay tiri ayuu waxay tiri wuu u yimaaday: "Heblaayo, ka waran haddii aan dhakhtar aadno, bal aan isa soo baarno, ciladu bal meesha ka jirto aan ogaano, saasaa fiican." Waxay tiraahday alxamdulilah dhakhtarkii ayaa aadnay. Dhakhtarkii waxay tirahday aniga ayuu mushkiladii igu sheegay, yacni raxamkayga ama ilmogaleenkayga inuu dhibaato ay ka jirto. Waxay tiraahday dawooyin ayuu noo bilaabay, cirbadooyinkii, hormoonadii in kor loo soo qaado. Waxay tiraahday nolosheenana, waxay tiri, waa iska middle oo iska okay baa nahay, laakiin de wax weyn ma haysano. Aan dhakhtar bay tiraahday badanaa aan ku xiriirno, nolosha nooma saamaxayso, ama waxay tirahday financialku nooma saamaxayo. Dan waxay tiraa weli, waxay tiraa waa sii soconaa oo 10kii sano waa kasii soconaa bay tiri. Waxay tiraahda waan u tagay maalin, waxaa ku iraa zawjkaygii waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuxuu yiraahday haye, waa ila hadli kartaa. Waxay tiri mawduuc cajiibaa rabaa, waxaan rabaa bay tira inaad guursatid Oo istijaabisid. Ani maadaama oo Ilaahay problemka yar igu sheegay, bay tiri, waxaan jeclaystay inaa istijaabisid oo gabar guursatid. Ani maadaama wadda ii banaaneyn oo waddada ii banaan keliya ay tahay inaan kala tagno oo meesha uu dalaaq ama divorce uu yimaado, taasna waxay tira kuma qanacsani, oo waxay tira qof nolosheeda kugu qanacsan ayaa ahaa. Wuxuu igu yiraahday, "Afkaaga xir, ha furin kelmadda mar dambe." Wuxuu yiraahday, "Waxaas Ilaahay baa noo qadaray labadeena. Ani waxaa iiga qurux badan," buu yiri, "ina adig kula noolahay. Taasaaba iiga qurux badan ee iska badaa," buu yiri, "inaa iga tagtid ama aan ku furo. Ilaahay sabirkeenaas," wuxuu yidhi, "ha nagu siiyo ilmo. Haddii Ilaahay uu noogu talagelinna, kuwa jannada iskula kala yaa Ilaahay hanaga dhigo. Mar dambana mawduucaana afka xir, ha furin," buu yiri. Waxay tiri sidaa marka igu yiraahday, meel aan uga soo gudbo oo waxay tiraahday aan badanaa aan kusii tashjiiciyo ama ku dhiirigeliyo ma jiro. Dan waa iska aamusay, bay tiri. Xoogaa sanada haddana laga soo wareegay, 11 sano, 12 sano, 13 sano markii marayso ayaa waxay tiraahday wuu i yimaaday. Wuxuu igu yiraahday, "Heblaayoy, xaaskigii, waxaa rabaa inaan mawduuc kaala hadlo." Waxay tiraahday, "Fadal." Aniguna waxaa mooday, bay tiri, mawduucii zawaajka inuu guursanayo. Waxay tiraahday waan u ogolaaday oo waxaan arkaa, bay tiraahday, caruura facii inay caruura meelaha wada wataan. Isna uu, waxay tiraa, sa anigu u jecelay, waxay tiri, qalbadiisa baarayaayo, yacni wuu jecel yahay, laakiin anigu i diidaya maalin kaliya, bay tira, inuu sidaa quluubtayda u dhaawaco. Laakiin anigu waan jeclahay, bay tiri, inuu ilmo leeyahay oo ilmihiisa isoo gacanta wada aan arko. Waxay tiri waan farxay, inuu guursanayaa mooday. Yaa halka heerkaasa la marooyaa. Gabarna waxay ku farxaysaa inay guursado ninkeeda. Yacni dadna qaarkood, yacni ayagoo xitaa u jeedin ayaa waa maxay meesha dagaalba ka dhacaaba, ma guursanaya, wax ma raadinaya, wax camal saas ah. Waxay tiraahday waxaan rabnaa, buu yiraahday, in aan aytaamta ama daarul aytaamka, daad caruuraha oo agoonyaasha ah ama hooyadoo dhintay ama aabahood uu dhintay, aan wuxuu yiri mid ka mida aan soo kafaalada qaadano. Dan wuxuu yiraahday, waxay ku tiraahday, waa mowduuc qurux badan, dhibna uma arka waa ku iri, bay tiri. Waxay tiraahday mowduuc ayaan gudagalnay. Waxay tiraahday waxaan aadnay meelihii aytaamka. Waxay tiri maadaama nolosheena oo iska midhal ay tahay oo wax weyn aan haysan, daaral aytaamta badanaa Carabta markii xoogaa dhib dareemaan, markii xoogaa ay isku buuq ama nolosha ay ku adkaato, yacni dhinaca Ilaahay, aytaamta, sadaqada, waxaasay badsadaan. Wallahi anagana aytaamta maxaa lagu sameeyaa? In sometimes xoolahoodii laga dhaco, ayagana waa maxay inay koriyaan ay raadiyaan. Then gabadhi waxay tiraahday waxaan u tagnay meelihii aytaamka ama meelihii ay ku jiraayeen. Waxaana lagu yiraahday caruuraha masaakiinta ah oo hooyadu aabahood dhintay waxaana la rabnaa family oo qani ah oo yacni high class ah, dad oo noloshooda hoos ay tahay ama iska caadi ay tahay ma rabno, ilmaha yariiska so wax dhibaata u dareemin. Waxay tiraahday saas miyaha? Ilaahay ayaa baranay. Waxay tira Ilaahay ayaa isku xirnay. Ilaahu Rabbi, ilmo yar oo aan korsano oo aan raali ka naho oo gurigaa noo ifiya, Ilaahu Rabbi nooga soo qaad. Waxay tira maasha Allah, waaba nala soo wacay, waa naloo ogolaaday in ilmihiina la siiyo. Yaa nala soo siibi tira gabar yariis ah, waxay tiraahday, oo 5 bilood jirta. Wuxuu yiraahday gabadhaa yarta ah qaata, koriya. Wuxuu yiraahday miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, yacni daarta aytaamka dadka mas-uulka ah ayaa nagu yiraahday. Waxay tirahday ilmihii ayaa soo qaadanay, zawjkii aad ayuu u farxay. Lacala Allah, buu yiri, guriga in ay shamac iyo iftiin iyo nuur ay u noqoto ayaan u korsanaynaa. Waxay tiri ilmihii ayaan haysanay, waxaan kasoo qaadanay, bay tiri, sida ilmaheena oo kale waan jeclaanay. Waxay tirahday xanuunka, naxariista, quruxda ilmo guriga nooga dhex qayrinay, yacni waa dareemi kartaa, bay tiri, dad oo yacni ilmo ilmow oo haayo oo ilmo dhan oo haysanin. Waxay tiraa dadkii dariskeena ahaa, aqribadeeni, asxaabteeni, waaba ilmihii waaba la jeclaaday, kaanama ina anagu waa dhalnay camal. Aad baa ilmihii loo jeclaaday. Dad asxaabteena waxay nagula taliyeen maadaama oo ilmaha yarka a korsanaysaan oo hadeer uu jiro meelaha 8 bilood buu jiray, ilmaha naasnuujin uu sameeya, so ilmihii hadduu Ilaahay ilmadiisii walaal ula noqdo. Waxay tiraa dee anaguna waa dareemi kartaan, bay tira, hooyo aan naaskeeda caano lahayn Halkii ka siinaysaa caano uu ku helayaa? Daris waxaan raadinay, bay tirahday, dadka noogu dhow, aqribada noogu dhow oo hooyo ilma haysataa raadinay. Waxaa helay, bay tiri, gabar dumaashiday ah oo zawjkayga walaalkii run ah uu qabo. Gabadhii ayaa u tagnay. Gabadha maxay haysataa, bay tiri? Saddex gabdhood bay haysataa. Gabadhii ayaa u tagnay, waxaa ku dhahnay, "Heblaayo, ilmahan yarka ah waa agoon, annaga ayaa kafaalo qaadanay. Waxaa rabnaa ilmahaaga inuu walaal la noqdo, anigana," bay tiraahday, "uu zawjkayguna adeer uu u noqdo. Lacalallah adigu saddex gabdhood baa haysata, muddana may dhalin, inuu Ilaahay wax kugu arsaaqaba, gabadhaa yarta ah noo nuuji." Sida shareecada ahna, bay tiraahday, shan ridaaco marka la nuujiyo ilmaha wuxuu la noqonayaa walaal laxmiya, weysada kama gadaayo. Gabadhii gabar fiican bay ahayd. Waxay tiri way aqbashay, ilmihii yariiska way nuujisay, ee caanihii sida loogu talagalay ayay siisay. Caruurteeda muxuu la noqday? Gabdhihii yaryariiska ah, gabadhii yare maxay la noqotay? Walaalo. Waxay tiri bifadlillaah gabadhii yareed markii caanihii ay nuujisay ee hooyadaasna iyana keer garaysay, gabadhii waxay tiraahday waxayba qaaday, bay tiri, laba mataano oo laba wiil ah ayay dhashay. Maasha Allah, waa fadliga Ilaahay. Annagana waxay tiri gabadha yarad ay haysanaa way noo kortay, way weynaatay. Waxay tiri 6 sano ayay gaartay. Waxay tiri intee kasoo wareegtay aniga, bay tiraahday, zawaajkayga aan ilmo dhalin? 18 sano ayay maraysaa, 18 sano ayay maraysaa. Gabadha yara way noo kortay. Waxaa isgeynay, bay tiraahday, juniorka ama xadaanadii iskoolka ibdaa'iga u bilownay. Iskoolkeedii aadaa, way soo noqotaa, gabar yaroo caqli badan oo qurux badan oo guriga ifisay. Waxaa ku dhahaa, bay tiri, zawjkayga, "Guursa zawjkaygayo, Ilaahay inuu kuu arsaaqo." Markastoo ku dhahaa, "May," buu yiraahday, "annaga tan gabadhan yarta ah aan rubaynayno baa iga filan," buu yiri, "ma u baahnin," buu yiri, "iyadaa guriga iftiiminaysa, ilmo kale ma rabay. Mawduucan," buu yirahda, "afkaada mar dambaa ka furin." Waxay tiri waan ka haray. Gabadhii yareed waxaan arkay, bay tiraahda, arrin mucjise ah. Waxay tira Ilaahay ayaa soo diray. Waxaan arkaa, bay tiri, iyadoo intii saalada fariista ama sittingka ama sida u naqaana fadhiga ay gamcaha taagayso, "Ilaaho hooyada ilma sii, ilaaho hooyada ilma sii," oo ducaynaysa. "Hooyo, ilma maxaa igu dhali weydi? Wiil maxaa igu dhali weydi?" bay tiraahda. "Iskoolka isku raacno oo walaal aan la noqono." Anna waxaa ku dhahaa, bay tiri, "Hooyo, Ilaahay lacala Allah uu Ilaahay uuna siiyaaye, noo ducee." Markaa salaad tukaniya waxaa arka, bay tiri, iyadoo sittingka fadhida oo gamcaha taagaysa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbida haysa." Waxay tiri ani yaabka Ilaahay waxbuu i tusay. Gabadhii yareed haddaba muddo yar ayaa kasoo wareegtay. Dan waxay tirahda anigiina waxaan sameeyaa, bay tirahda, qur-aankayga adkaarteeda ayaan iska akhristaa. Habeen ayaan seexday. Habeenkii markaas seexday waxaan ku riyooday, bay tirahda, gabar walaashay oo xanuunsan oo jiifta oo qaylinaysa oo dhahaysa, "Suuratulbaqara aqriso, suuratulbaqara aqriso," ku celcelinaysa, "Aqriso suuratulbaqara," ay dhahaysa. Waxay tiraahday qaylinaysa. Riyadii ayaan kasoo booday hal mar. Dan riyadii markaa kasoo booday, zawjkii wuxuu, "Maxaa kugu dhacay?" Bismillah, anoo neeftuuraya. "Maxaa kugu dhacay?" Waxay riyadaasa ku riyooday. Bismillah, lacalla khayr Ilaahay ha ka dhigo. Isla maalintii, bay tiraahday, waxaan ku xirnaa, bay tiraahday, meel darsi ah oo dadka yacni qur-aanka iyo axaadiista waxaa bara oo gabar daaciyad ah. Gabadhii ayaan darsigeedii aaday. Waxaabay ii sheegaysaa, bay tiraahda, faa'iidada suuratulbaqara bay ka sheekeynaysaa, haddii la akhrista inay kurbado kaa baxayso, in uu shayaadiinta ku hayo kaa baxayaan, dhibaatada ku hayso ay kaa zuuleyso, in uu maxay dahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday aqrinteeda waa barako, ka tegideedana waa maxay? Waa dhibaato. Shayaadiinta iyo balaayada waxa kusaa weerarayana haddaa inta aqrinaysid kuma durayn karo, kuma taaban karaan. Waxay tira labadii darsi baa isku ka yimaaday. Waxaa irahday, tiraa, suuratulbaqara gabadhiina walaashaana waata habeenkii kuu sheegaysay, gabadhan daaciyadda ahna way kuu sheegaysaa, dalow meeshaas maxaa ka jira? Waxay tiraahda maan aqriya, af Ilaahay wuu igu sameeyey. Waan aqriyey suuratul Baqara, ayaan u fariistay maalin yoomi ah waan aqriyaa. In yar ba kasoo wareegtay, bay tiraahday, waxaan dareemay, bay tiraahday, habeenka markaas seexanayo kawaabiis, wax saa ii jiidanaya, wax i cunaya, wax igu qaylinaya, balaayo, tacab. Waxay tiraahday riyadii ayaa nacay. Marka sii wad ayaa la yiri, waa sii wada, waa sii wada, mase dhibtii oo dhan hal mar ayuu Ilaahay iga zuuliyey. Dan maxaa dhacay, bay tiraahday, in aan habeen seexday oo aroortii markaan soo kacay subxigii, waxay tiri anoo daalan oo dhabarku i xanuunayo oo meel kasta i jaban tahay oo waxay tiraahday Yacni xaalad adag ku jira ayaan is arkay. Waxay tiri xaaladii maba baaba'ayso, 1, 2, 3, 4 days way sii socotaa. Waxay tiri waxaa nacay guriga urtiisii, waxaa nacay, bay tira, zawjkayga urtiisii, waxaa iisoo uray, bay tirada, cuntadii. Waxay tiri waan tabcaane, dhakhtar baan u baahanahay baa zawjkayga ku iraahday. 2 bilood bay arrintaas maraysaa. Okay, dhakhtaradaydii oo weliga aa la xiriiri jiro 18-kaa sano i baaraysay ayaa u tegay. Gabadhi way i baartay, iyadoo waxay tiri soo baxday yaah qaylinaysa oo Allahu akbar, alxamdulilaah, Allahu akbar ku qaylinaysa. Dhakhtaradii maxaa jira, maxaa aragtay? Waxay tirahaa 18 sano yaah waxaa sugaysay Ilaahay maanta ku siiyey, waxaa tahay xaamil, Ilaahay u mahad celi, shukri lilaah. Ee after 18 years maanta waxaa tahay pregnant. Gurigii ayaa aaday, tira, anoo faraxsan laakiin xanuun dareemaya. Waxay tiraahda maasha Allah, cuntadii reerkii baa isaga kariyey, zawjkayga shaqaduu ku maqnaa, waxba ma dareensi, wuu yimaada, wuu iska nastay, waa lasa kala nastay. Saa waxaa idhaahday farxaddii ayaan usaa saaray. Waxay tiraa wuu ooyi, oohin caadi ah, wuu i qaadan waaye, waa igu ciyaaraysaa, waxaanayta waa prank-i, iga daawo dhibtaas, ma dhici karto. Wallah way dhici kartaa, warqadihi ayaa tusay. Waxay tiraahday gurigii takbiir iyo taxmiid iyo tahliil, Allahu akbartii baa is yeeshay. Maasha Allah, maxaan dhalay, bay tiraahday, gabadhi yarad wiilkii dhahaysay hooyo wiil garab ii noqdo iskoolka ii raaca, wiil ayuu Ilaah iga dhigay qurux badan oo adduunka lagu arkin. Oo waxay tira magacii hooyadii iyo magacii aabihii iyo gabadhaa yarta ah walaashii ah keergarayn, inkastoo walaashii ka fog ay tahay, ilma adeer ay yihiin oo weysada uu ka gadaayo oo caruurta kale gabadha yarta agoonta ay la walaal tahay, laakiin haddana waa walaalkeed. Waxay tira farxadda 18 sano waxaa sugayna Ilaahay hal mar ayuuna siiyey. Waxay tira maasha Allah, farxadda dee lama soo koobi karo, bay tiri. Maxaan ku heray, bay tiri, khayrkaas oo dhan? In waxay tiraahday aan Ilaahay isku xiray, in aan isku sabirnay, in aa waxay tiraahday gabadh yar oo aytaama oo miskiin ah, bay tiraahday, noloshii ugu quruxda badnay annaga aa awoodnay aan ku nooleysiinay. Waxay tiri in aan Suuratulbaqara aan daa'imay, alxamdulillah, afartaa shay ayaan ku guuleystay in aan Ilaahay igu siiyo. Waxay tiraahday alxamdulillah, nolosha ugu quruxda badan ba hadda ku noolnahay, Ilaahay inuu nolosha iisii wadana, bay tiraahday, iigu duceeye. Asxaabta iga dambeysana, bay tira, sabirka hala badiyo, sabirka hala badiyo. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahday, muxuu yiri? Waqaala ducuuni astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa. Marka wallahi Ilaahay la baryo wax ka fiican ma jiro. Yacni annaga ka orodna Ilaahay oo markasta baryeynin oo waxba qabsanaynin, laakiin Ilaahay markasta annaga diyaar buu noohay inuu kaa farxiyo. Ilaahay suu u jecel yahay. Wuxuu kaluu yiraahday aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcal lakum khulafaa alard. Yacni dhibto dhan yacni Ilaah wuu kaa qaadayaa. Marka maxaa waaye isku xirka Ilaahay waa wax fiican, in Ilaahay la isku xiro, in Ilaahay lagu dhawaado. Gabadhaas qisadaas ayay noo soo gudbisay. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga inay qisada ka faa'iideen oo idinkana maasha Allah aad asxaabta kale u share garaynaysaan. Subscribe iyo like iyo share waa dhinaciina, hanaga ilaawina. Asxaabta cusub noogu yeera channelka, channelkiina waaye, waa keeni waaye. Insha Allah aan isku soo wada uruurno, same family aan noqono. Thumbka noo saara haddaad daawanaysid, thumbka hanaga ilaawin, meel dheer ayuu na gaarsiinaya ama inay asxaabta kalean arkaan ayuu naga caawinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.